Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, raalli ahaada. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya ee Geeska Afrika, isdiidan iyo kuwa is-ogol. Codka aad dhegaysateen waa Sacdiya Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad federaalka Soomaaliyeed. Qodobka aan daarannahay waxaa weeye shirqoolkii ciidamada Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaan xoogga saari doonnaa. Sacdiya haddaan la xansaarno, hadaayi baan life idinkugu sheegnay si muuqaal ah in Sacdiya iyo wafdi ay hogaaminayso oo ku sii jeeday caasimadda Garowe ee Puntland loo diiday in ay ka soo degato diyaaraddeeda magaalada Garowe ee Puntland. Sababta loogu diiday maxay tahay? Faahfaahin bay u baahan tahay, laakiin codkeeda aan marka ugu horraysa la xansaaraynaa. Sacdiyo waxay tidhi, ma arkaysaa, aniga oo dumar ah in Siciidaniyow gogoradaydii aad ila qabsatid waa ceeb. Annagu siyaasad uma soconin, caleemasaarka isinkaygaan u socday. Sacdiye sidaasay tidhi. Horta gabar in gogoraddeeda lagu dhego oo nin raga uu ku dhego waa ceeb, laakiin adigu ma gabar baa tahay, Sacdiyooy? Gabar ma tihid. Haddaad gabar tahay gurigaagaa fadhin lahayd, ninkaagaad kareem u marin lahayd, jannadaad ka raadsan lahayd, labadaada lugood waad u duugduugi lahayd, digsiga iyo waxaad ku filnaan lahayd, ma arkayse, macnihii jikada cunto fiican baa u karin lahayd carruurtaada iyo ninkaaga. Haddii carruurtaada ay koreen xataa ninkaaga korin buu u baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Gurigaagaa fadhin lahayd, waad xijaaman lahayd, tusbaxaagaa qaadan lahayd. 60 jir baad tahay ama 70 jir baad ku sii socotaa, rabbigaagaad caabudi lahayd. Gabar muslimad baad tahay. Adduunya waa qaliil, aakhiraad leedahay, aakhiradaada ayaad gurigaaga hagaajisan lahayd. Gabadha muslimkaa waxa loo idmaday waa la garanayaa, rasuulka inta loogu soo dhiibay. Marka hana dhihin annaga hadda hanagu beerlaxusanin macnihii gabdhaha in ma arkaysa macnihii lagu dhegdhego. Gabdho iyo mas-uuliyad labay kala tahay. Kursigaasi shalay Brofesor Dalxa ku fadhiyey, kursigaasi shalay Jaylaani Iikaraa ku fadhiyey, kursigaasi shalay waxaa ku fadhiyey, ma arkayse, rag baa ku fadhiyey. Ragga meeshaasi ku fadhiyey ayaa adiguna ku fadhidaa maanta. Yacnii kursiga ninna male, naagna male, xasaanad baad haysaa. Marka hadda beerjileec ha naga raadinin oo ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed ragga dumarka ay isku jiijiidaan khalad waay. Fikraddaas iyadaa ma naga iibin kartid. Taasi waa taas. Mas-uuliyadda aa haysid ka deg, gurigaaga tag. Hadduu Deni gogoradaada uu ku dhego, annagaa kuu heelinayna. Ma ogolin in gabar bannaankaasi joogta lagu dhegdhego. Annaga sharafteenna maan haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Laakiin macnihii 30 milyan, 40 milyan baan dhegooda wasaqaynaya, mas-uul baan sheeganaya, hay-addii ugu sarraysay ee dalka baarlamankii ayaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Haddana saasay tahay, macnihii siyaasadna kuma jirana waa leedahay. Siyaasadda haddaadan ku jirin, kursiga aa ku fadhida maa ka degtid? Kursigaaba siyaasad ah. Guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalkaa tahay, siyaasadna kuma jiraa leedahay. Maxaa kaa soo waday, ma arkaysa, America haddaadan siyaasad ku jirin? Gurigaaga maxaa kaa soo saaray? Siyaasad haddaadan ku jirin, ma waxaad falkinaysaa salool? Maa dubaysaa canjeelo? Maa ku qasaysaa baarlamanka? Buriska aad haysatid siyaasad maahan miya? Marka xoogahoo dar hadda waxaa noo keentay dumarka xuquuqdooda, adigoo ma arkaysa qoomuluud raba in ma arkaysa dadka aad dusisid. Markii lagu arkayna waxaa weeye waa lagu waayey, waa goodisay. Waxay tiri kuwaan baasaboorada haystanaa idinka qaadahay. Qaxooti xunaa tahay, maxaa qaadi kartaa? Aday tahayba in lagu dacweeyo oo lagaa qaado. Waxaan ula jeedaa, saaxiibay, siyaasi baa tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, kursiga guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa ku fadhidaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa tahay. Horta siyaasad kuma jiro, been ha sheegin. Midda labaad, haddaan wax lagaa urinin, haddii aan wax lagaa urinin, laguma celsheen. Puntland dad fara badan oo u dhashay iyo dad aan u dhalanba way tagaan, lagama celiyo. Sababta adiga lagaaga celiyo waxaa weeye waxaad samaysay, Sacdiyoy, ma sheeg sheegna, adba waa og tahay. Shalay adigoon raalli lagaa ahayn baa Puntland laguu doortay guddoomiye baar, macnihii xildhibaannimo laguu doortay. Deni oo ku diidan ayaa la marsiiyey. Waxaa ku soo saartay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo saartay. Teeramkii horena, ma arkaysa, adoo xildhibaan federaal ah yaa baad, ma arkaysa, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad qol la seexanaysay, hal qol.
Yaa kuu banneeyey horta nin aan ku qabin inaad qol wada seexataan? Su'aal weeye. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud khudbasire inaad ku guursateenaa la ii sheegay. Aniga ma ogi, aakhiradeyda u gadan maayo. Ma isfurteen mise dibaa isugu noqoteen? Aniga ma ogi. Labada naagood oo khudbasirada mid aakhiray jirtaa, qaraxa lagu dilaa la sheegay, mid ka midaa tahay adiga. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku daba dhigay? Puntland baa matashaa, Carab Saalax ahaw ama Majeerteen ahaw, ka joogso ayaa lagu yidhi. Stateka aad matashid wax la qab, waa diiday. Kama duwanid marka sida kuwa annaga naga dhashay ee naagihii Hiraab aan u naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Oo magaalada Muqdisho jikooyinka ugu jira Hiraab oo ma arkaysa gugubka la siiyo, gugubsade maxaa isagaba lagama gugubsade, maxaa gugub laga helaa? Hamba ma lahan Hiraab Hawiye. Oo ma arkaysa Baydhaba kama soo degi kartaan la yidhi. Saas oo kale waay. Maxaad u socotay marka? Waxaad u socotay inaad maamulka Puntland aad furfurtid, inaad burburisid. Shaqaa laguu soo diray, waa ku ogni, adna waad og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laguma dareemaye gabar Carab Saalaxa tahaye tagaa lagu yidhi. Saaxiib Cabdiweli Cali Gaas baad habar macnihii ilma habreedtiin ama habaryar aad u tahay, lagaa qori maayo. Cabdiweli Cali Gaasna ninka yidhi waay qof cod Soomaaliya kama hirgelayso ayaan dhoweyd lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud intuu siiyey, ma arkayse, macnihii 70,000 intuu u ballan qaaday, 35,000na ku booday, hadlay oo yidhi dhaadhaadhaadhaa dhodhodhodhodhodhodho kama jirto doorasho qof iyo cod, isagoo weeraraya Puntland. Marka qof aan wax laga urinin eeraboor lagama celinayo. Waxaa tiri hadda ka horna Siciid Cabdulaahi Deni anoo macaawino geeyey buu, ma arkaysa, isoo celiyey. 7 kartoon oo diyaarad aad kula tagtay miyaa Daarood macaawino aad u siinaysaa? Ma Daaroodkaad caynaysaa? Waryaa, sheekadaasi aad u akhrinaysaa? Toddobada kartoonna 20 wiil oo Daarooda macnihi aad dishay aad sabab ugu noqotay. 20kaasi wiil diyadooda lagaa rabaa horta oo Majeerteenka aad meesha dhigtay Boosaaso. Diyaarad aa saartay 7 kartoon oo buskud dhanaan, buskud diiq ah, yaa miyaad leedahay macaawinaan geeyey? Adduunyada baa beentaasu sheegaysaa. Puntland oo dekadda macnihii Boosaaso ku taal, Soomaaliya oo dhan waxay kala soo degto la garanaayo, sokorta Puntland oo laga isticmaalo, ma arkayse, gobollada dhexe ilaa iyo Galmudug, ganacsigii Boosaaso laga soo dejiyo baa 7 kartoon oo macnihi abuwalad xataa maan buskud diiq kii dhanaanaa oo Rooble macnihii uu taagnaa eeraboorka Aadan Cadde, salaada khudbada ay uga tagtay si u tukada maba ogiye. Ilaahay, ma arkaysa, baa naga garanaya kaas dembigiisi baahne uu kuu soo dhiibay baa, ma arkaysa, macnihii Garowe alla aaday iyo Boosaaso. Wax diyaarad lagu keena maa Puntland loogu geeya buskud macnihii baa deeqa macaawine miya? Waa bahdal. Marka waxaan ula jeedaa, Sacdiyoy, haddii aad leedahay googoraddaydii baa laygu dhegsay, wuxuushnimaa la sameeyey, maantaa iscaddaysa. Marka Deni wuu ku juqjuqeeyey, waxaad ahayd bannaanka adaa isdhigay. Marka in lagu celiyo, maadaama aad qaran dhan aad rabtid inaad burburisid, Siciid Cabdulaahi Deni xaq buu u leeyay inuu ku celiyo. Waayo macnihii marka aad wadid wanaag ayaa lagu taageeri karaa. Muqdishow dowladda fadhida aad rabtid inaad Puntland aad geysid, dowlad la aamini kara ma ahan. Waa dowladda ciidanka laynaysa, waa dowladda meel walba qarax bugbug haddana bug, shaqaalihii ayaa 20,000 la burinaya, waa hadha hadha, way iska daba wareegtay, way isku shiiqday, dowlad urtay, ma arkaysee, banjartay oo, ma arkayse, macnihii baaliyowday waay. Noocaasi aad rabtaa dhibka ay ku jiraan reer Muqdisho inaad u geysid baa rabtaa Puntland oo nabad ku nool oo daraadba, ma arkayse, xabad Garowe ay ka dhacday. Meeshaas shacab Soomaaliyeed baa ku nool, nabad baa loogu nool yahay, system baa ka jira, kala dambaynba. Deni waa uu kaa saxan yahay, googorad ma ahane kastuumaa inuu kugula dhego waay. Midda kale, adiga gabar baad ahayd Soomaaliyeed. Haddii gabarnimo aad rabtid in lagaaga xishoodo, gurigaagaa fadhin lahayd. Kaba dhig adoo xildhibaan ah, guddoomiye baarlamaan ah, haddaad xishoonaysid adoo xildhibaanad ah, gabar Soomaaliyeed ah, Farmaajo aanu ku haysanin, sow kastuumihiis kuma dheganayn? Maxaa ugu dhegtay Farmaajo kastuumihiisi adiga? Baarlamankii Soomaaliyeed sharafta lahaa intaad firimbi qabsatay, fiiq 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 fiiq, maxaad Mahad Salaad uga darnaatay? Mahad Maxamed Mursalkii ka mamnuucay Mahad Salaad adigaa ka darnaaday. Waa gabaraa laleeyaha laga xishoodo, xishoodna ma taqaanid. Konteynar biyo casayso ah ee diyaanaha qolka ugu xaraysan. Dowladda federaalkaan maqli jiray, cosmetic-a federaalka sooma adduunkii oo dhan ay isu keentay.
Federaal oo dhan federaal ba aduu kaa soo uskumay. Diyaano laga keenay, ma arkayse, Ruushka, mid laga keenay China, mid laga keenay Ingiriiska, mid Baris lagu soo macmaleeyey, biyo casayso, kulli qol dhanaa u samaysatay oo ma arkayse macnihii dawooyinka laysku caddeeyo oo federaal ah. Marka federaalkiiba waa adige. Marka see noogu akhrinaysaa aniga kastuumaday gogoraddaydii anagoo gabar Soomaaliyeed ah ayaa la igu dhegay? Oo adiga shalay maxaad Farmaajo kastuumihiisa, Farmaajo xaasuu leeyahy, soo ma ogid? Farmaajo nigiskiisa maxaa kugu dhejiyey adiga? Farmaajo nigiskiisa maxaa dobardaan? It's okay. Yeah, reportage. Yeah. Farmaajo nigiskiisii maxaa kugu dhejiyey adiga? Saynab, soo ma ogid gabar Mursadaa inay tahay oo bokor ah oo Farmaajo xaas u ah? Farmaajo maxaa adiga kastuumihiisa markaa ku dheganayd? Xishoodkii gabadhnimada Soomaaliyeed aaway? Xaggee geysay? Horta nimanka macnihii dadka Soomaaliyeed, nin iyo naagba, siiba kuwan siyaasadda galay, dhegahooda iyo afkooda isma maqlaayo. Waxay shalay soo sameeyeen ma oga, waxay caawa ku casheeyeen garan maayaan. Way wareereen. Xaaraantaa wareerisay, dhiigga bani aadamkaa wareeriyey, makrigaa wareeriyey, iska dabawareeggaa wareeriyey, nacalad baa ku degtay. Waaba ka dhabba, rikoodh maba lahanba, waxba ma akhrinayaan. War adduunka siyaasiyiinta adduunka waxbay akhriyaan. Shalay maxaan soo sameeyey, maanta maxaan ku suganahay? Waxba ma akhrinayaanba. Shalay Farmaajaa laga kari waayey naagtaasi, afarta taawal iyo hambareegga uu go'an yahay, oo markay soconayso tarbiif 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 socodka ka siinaysa. Hadda ma fahmaysaa? Oo Soomaaliya nin nin ha wasa ay tiri, ha isguursadaan, xaflad ha dhigtaano, naag naag ha fuule ay tiri. Yaa adigaa wax kaa dhegaysanaya horta? Adiga horta markaad daahir tahay, gacmo daahiraa wax daahiriya. Adiga shalay Farmaajo xaaskiisa inta taagana kastuumihiisa ku dheganayd. Aaway xishoodkii gabarnimo Soomaaliyeed lagu yaqaanay? Dheeraad baa ku noqotay Soomaali oo dhan. Dhaqan aysan lahayn badaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahay kaniis meeshaan. Saaxiib, kaniisiin loogama baahna iyo qasiisad. Meeshaan waxaa looga baahan yahay dad siyaasadda ka faallooda ayaa looga baahan yahay. Dheeraad baad ku tahay ummaddaasi sharafta leh ee ragga iyo dumarka, marwooyinka iyo mudanayaasha qiimiga qirada weyn ee halkan daawanaya shaashadan. Adiga inaad daawatid dheeraad baad ku tahay marba haddaad qaniis ka sheekaynaysid. Hadda.